Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Soomaalidu kaadeed aragtay, ka bahday, kuftay, dhacday, jabtay oo kabatay.
Madayow, Soomaali xabad kama ogide. Soomaalidu way bugtaa, bisteed weeyoo la hubi inuu cudur ba'ani helay, bidhaanta laga gartaa.
War aanan Abdulow inoon Soomaali ka wargabo kiin sheegay oo dhegansoy. Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhexayn? Maxaad dhimanoo sugtaan? Dharbaaxsha miyaa rabtaa? Sidee whe?
War adoo dheri qori jir ma hadda noo dhaaranaysaa?
Mundulanki dhis ya kuwiinga dheega jiri. Wariya dheregi lanka goraay mayba kuwiin lanki burjikoysa gori waana ada naftaw.
War waxaad siyaasadda ku meeraysataanba maanta ma idinkaa isku dhacay?
Waxaan maqli jiray laba isjecel wax isugu dar ayakaaba isdili doone.
War kala guurka haddii la soo gaaro rag ishayn maayo. Laba shalay heshiis aheed oo maanta is eedaynaad arkaysaa.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Waa kala hufkii iyo kala haadintii ay maanta joogtaa.
Warwar ma haysiine, Allah u naxariista maydka Xasan Abshir Faarax, madax badan oon muddo is arkina ku kurmay jinaasadiisa.
Hayehee, muggay maydka arkeen miis cafiyeenhe?
Faataxaday u mareen.
Horaa waxaa loo yidhi godka dhacdiisa waa godan yahay geedku mayaalo, nin guulihiisu gargaaro waa gudbaa. Marka Allah u naxariisto.
War madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda ayaa Muqdisho jinaasada kula dukaday. Kadibna Garoowe markii la geeyey, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada ayaa iyaguna jinaase ku dukaday, aaskana ka qayb galay.
Asagaaba nasiibsadoo meelo badan janaase looga wada tukaday.
Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
War madaxdii maamul goboleedyada Garowe wada joogaan, Dhuusamareebna waa u soo gadoomi rabaan. Madaxda dowladda oo ra'iisul wasaare ugu horreeya madaxweynuhuna tegi doono waa isugu tegi doonaan. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinkuna Dhuusamareebay ka degtay. Marka waxaan la yaabanahay kooxda baarlamaanka oo la kacaamiyey iyo guddoomiyihii Maxamed Mursal xaggee wax u wadaan?
Aryaada, xaad isu wareerihaysiin? Nambadhan u badi ma maqlina miya?
War bahasha ma fahamtaane, raacda reebaa la yidhaah.
Warwar ma haysiine, dawladdii laba tiimay noqotay.
Ma jambiyoonkiya fiinaal noqday?
Tiim waxaa hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, waxaana ka mid ah guddoomiye Maxamed Mursal, guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Guhaad. Tiimka kalena waxaa hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaana ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka Abshir Ku-xigeenka Abshir Bukhaari iyo labaad ee golaha shacabka Mahad Cawad. Marka labadaas tiim ayay kubaddu dhex taallaa.
Waa cayaar adag, arbito iyo calanwalayaal badanay u baahan tahay.
Horaa waxaa loo yidhi, ilma adeer isku uur ahee ma iideysa karaan, ilma adeer ee isku uur ahee ma iideysa karaan.
Aryaadhaha, labada kooxood waxaa adkaa doonaa la yidhi ciddii madaxda maamul goboleedyada garab ka hesha.
Araaneel Abdulow, kubadda ad i madoo waaye, xoogii waddaniyiintana roogaana dheelan fududaysatoy.
War mabaadi'da laysku haya waxaa la yidhi doorasho dadban oo wakhtigeedii ku dhacda iyo doorasho qof iyo codod oo wakhti dheeraysi u baahan weeyaa la yidhi. Marka teebaa la qaataayoo habboon?
Lanko hata kahor maylaray maday gasaarada maanyafuulka ko dareerta leeri gasaara maanyafuulka ko dareerta ma inka dhow aray tang masaajidku ukunta iili teegan.
Armadeeyo mahmahya ku dheelaa tahay. Hadda ka hore nin waxaa la yidhi mididan dhulka taal iyo midaan kor loo hayo tee lagugu bireeya? Aasou yidhi tan dhulka taal.
Nafay ninku doona kuwa.
Hala yaabina, cawaba waa cumriyaa la yidhiye.
Warnamiya gooyo hata kahor gooyo nasiib badanida yaa la eri nasiib badana, laakiin sagaaran hoobaada gobsata dhuuhja lama dhishiid adka jabsata ma lakulumaaso eri.
War madayo mahmaayada ha ku dheelin, waa laf dhuuxlee laba dhagax laysla waaye.
War waxaad ka tagteen xisbiyadii ay hoggaaminayaan madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Kuwaasi ma fiinaalkay fadhiyaan?
Ewel may tarabuunka kugu sugi lahaayeen.
Wasaamilayda siyaasaddu makaadkay sii fadhiyaan?
Kaambiyay sugooyina umaleha.
Aryaadhaha, kaambiya haddii la gaaro cayaartu wees beddeshaahoo boobaa bilowdee iska jira.
War milkiilihii ugu weynay saamilayda siyaasadda labada tiim ee dawladdu u kala baxday kow ku biiray.
Kolley baayaantan noqnoqodka Qadar waa badnaa.
Soo noqnoqotaya ma naqbowda aan maqli jiray.
War nagnagashooda Qadar isan argaasan laamigii Afgooyoonay Muqdisho iskiilaaya la dhisohay.
Madayow, sheekadaas kaambeen ay ahayd, doorashaana ka soo hormartay.
Wareedhaa waa ku waalateena. Waxaa la yidhi dabin laysu soohiyo silsilad laysu suro qoorta iyo seef af weyn iyo sakiin seedda kala goysa sidig lagama waayaa la yidhi hawl siyaasiya.
Sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idin dhacayn? Maxaad dhimanoo sugtaan? Dharbaaxsha miyaa rabtaa?
Aryaa madeeyow, qofaad dharbaaxi karta mahan ma joogee. Gudoomiyihii baarlamaanku wuxuu yidhi awoodda ugu sarraysee dalka waa cununka.
Adiiri dooga hore dooga dambe beeniyi.
Madeeyow, hayla yaabin, horaa waxaa loo yidhi hawaale adduun haadbahaad kiciyo hilaacba hilaac ka hoos yimid.
Shimbirba shimbirkiisow la duulahaa la yidhi.
Horaa waxaa loo yidhi daadbadaadkii ka weyn aasla duulaa.
War nimanyahow, ma la isla waayey mustaqbalkii farmaajaysnaa iyo horumarkii khayraysnaa?
War nabadiyo nolol iyo hiigsi iyo horumar mid unbaa hari.
War doon lamanaaquuda wadda wilishe mal aragna.
War ammaano iyo adeeg miyaad ilowdeen?
Aryaadhaha, war ma haysiina mugdambo Khadiijo Maxamed Diiriye libaax lama maaha ka maqli maysiin.
War shalay Khadiijo waxay baarlamaanka ka tidhi haddii koox koox loo kala baxay annagana kutlo lagu badbaadinayo dowladnimadaan samaysanaynaa.
War nimanyahow, xildhibaan Dalxa oon u malaynayo kursigiisoo la wareejiyey inuu baraarugay wuxuu yidhi dowladdan aan ka tirsannahay waxay tahayba ma naqaan. Ma baarlamentariana, ma presidentiala, ma baramisteriniala, ma federalism ba, ma islaamig ba, ma socialism ba, ma cilmaani ba, ma caloolla wareega? Wax ay tahay garan mayno, shacabkana waxaan u sheegna garan mayno.
Ana xildhibaan Dalha mayba erafaday tartan baa lagu jiraaye iminkaba hurdow toos.
Hurdaayow, hurdaayow, hargalay weeye ka toos, saas baa tidhaahid.
Horaa waxaa loo yidhi ninkii seel saciis dibiye dhale.
Cimrigaaga oo raaga geel dhalaa haasku tusaa aad ilowdaniyahow.
Ee adoo amuurkuu samaati wax ku oomiyaad arkaysaa.
War nimanyahow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi sharci ha lagu qoro ama heshiis siyaasadeed ha lagu gaaro, mar haddii ay doorashadu tahay 4.5 waa doorasho dadban. Markayaan dadka lagu wareerin 4.5 qof iyo cod dadka loogu beerlaxawsanayo.
War xoogga waddaniyiintu waxay dhaheen kursigaada meeshaad rabtaa laguu geynayaa, dadka joogaana ku dooranaya. Marka hadhow waxaad xildhibaan noqonaysaa adoo ciddii ku doorateeda aqoon, ciddaad matashana aqoon. Marka soo hool fududayn maahan, maxaa lagu diidayaa?
Waa nimanyaw, xoogaga waddaniyiintu ma ciyaal xaafadeeda?
Wareedhahaye, tiimamka siyaasaddaad ugu wareerseen iyo dadka xilalka raadinaye, tiimkii bulshada rayidka oo dhexdhexaadinta waday oo Tahliil Shaatax hoggaaminayey waa kuwii Dhuusamareeb tegey.
Ma soo noqdeen horta mase weli waa jiraan? Isu jiidjiidkiise ma ku guulaysteen ilaa hadda?
Warwar ma hayse, tiimkaa shalay Khayraa ballan ka qaaday, wuxuuna yidhi aniga xaggay wax khilaafa kama imaanayo, doorashaduna sidii Soomaalida ay ku qanacsantahay ku qabanaynaa.
Horaa waxaa loo yidhi sii walba yuwaadow saadirkee weynaa yuwaad.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi garoonkii Beledweyne waa la xidhay, dameerka diyaaradda soo ridana xabsigaa la dhigaa la yidhi. Dameerkana waxaa la filayaa maxkamad in la soo saaro. Runku sugahee.
Warwar ma haysiin, guddiga dameeraha oo shir jaraa'id qabtay arrintaas waa iska fogeeyeen, waxayna eedeen u jeediyeen dowladda Kenya, ayadaana ka dambaysay dhaheen waxa cillad dhacay, dameerna lukuma lahay dheheen.
Ma Kenya dameerihiiyaa ku bannaan baxaa tiri maanta?
Shibaaka fuuloo idaymo haddaa bannaan soo baxaye may dhaheen.
Warnamiyow beeli lihaad ogayniba dameero hataha beegna beeli todobaada.
Aryadhaha haddaan ka hor Abwaan Xuseen ow Cali, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: halacuurhoon caatagelin cududanaad yaabto, hadday cidiba leedaha cawaad barida mooyaane, dameer caad lahoo waxa karoonkaaga ciya qaarka.
Waxaan maqli jiray ditoor ninaad dabiib taqaan dameera dalqa iiga taalo.
Warnamay anu maalmahaanu dhacaraan bistay la ahaa. Maxkamaddii la soo saaray Siciid Biriq Maxamed ninkii la lahaa oo waday baabuurkii ku qarxay waddada ayraboorka, waxaa la yidhi xabsi daa'inaa lagu xukumay.
War ninkaas Brofesor Birqay muula dhash.
Marka waxaan la yaabanahay qaraxa baabuurka dadaa ku dhintay, dad ka sii badan inuu halaagana wuu rabay, waana qirtay. Maxay tahay sababta loo haysanayo? Shuutasay wax ka noqdeen? Ma xildhibaanaha soo wacay mase cambaaraynta beesha caalamkaa ku badatay?
War guddoomiye shuut walban eedayto ma eray idira fa'aanka goobta maxkamadda hangnaga to eray meelisaw birtada deeytima lankadad madilne.
Shuutaan la yaabe racfaankiisu badanaa.
War maxkamaddii weriya Gurbiye la soo saaray guddoomiyaheedii wuxuu xukumay cidda dacwada u qabtay in la keeno.
War Aweys Sheekh Cabdulaahi, guddoomiyihii hore oo maxkamadda gobolka Banaadir, markuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembi ma leh ayaa xilka laga qaadee. Guddoomiyaha haddeer Muuse ka baqaynin in xilka laga
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Aryadhaha, idinka ma waadan ka cabsanayna in maxkamad laydin soo saaro? Maxaa afaarahaas idin geliya?
War racfaanaan ka qaadanayna markaana.
War annagaaba maxkamada.
Wari idinku habsigaysan garaacsan maalin walba uroojidaana.
Taga toobada Alla idinku duwe.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.